Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa sheegay inay bilaabeen dejinta odoroska miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2018-ka, taasi oo ku salaysnaan doonta siyaasadda xukuumadda cusub ee Somaliland. Waxaanu tilmaamay in ay maalmahanba wadeen kulamo iyo wadatashiyo ay la lahaayeen mas-uuliyiinta xukuumadda, kuwaasi oo ku saabsanaa sidii loo kala horreysiin lahaa baahiyaha hay-adaha qaranka iyo sidii looga wada tashin lahaa dejinta odoros miisaaniyadda qaranka oo ku salaysan horumarinta qaranka Somaliland. Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda maaliyadda, oo arrimahaasi ka hadlaya, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Guddida siyaasadda ee golaha wasiirada waxay samaynta siyaasaddii miisaaniyadda iyo la kulanka hay-adaha qaranka aan isbarbar wadi doonaa, maadaama wakhti badan aan ahayn muddadii horena dardargelinta wakhtiga iyo institutionka wasaaradda maaliyadda dhismaheedii aanu dhammaystirnay, annagu oo ku howlan sida oo kalena inaan markii koowaad soo saarno qorshaha wasaaradda maaliyaddu ay leedahay 2018-ka ama strategy Ministry Finance Development ay leedahay. Sida oo kale waxa aanu ku howlanahay samaynta siyaasadda kharashaadka iyo cashuuraha ee loo yaqaano fiscal policy loo yaqaano, annagoo aasaasnay fiscal policy unitna aasaasnay oo wasaaraddii qeybo badan kusoo kordhinay oo institutionkii wasaaradda dhisnay, islamarkaana annagoo adeegsanay qof waliba halkuu ku haboonyay, the right person on the right position, annagoo ku xulanay aqoontooda, waayo aragnimadooda, kartidooda iyo daacadnimadooda, iyadoo waax kasta iyo qof kasta oo wasaaradda maaliyadda maanta joogaa aanu ogaanin xilliga ay dhammaanayso, xilligu wakhtigu dhammaanayo oo toddobada ay shaqada soo galaan, labadiiyo dheeraadna ay rawaxaan. Annaga oo cashuuraha beriga shifti labaad u samaynay si tirada shaqaalahay joogta uga faa'iidaysano. Waxaan kusoo gebagabeynayaa hay-adaha qaranka ee kala duwan waxaan ka codsanaynaa wakhtiga dhowraan. Sida oo kale waxaan ka codsanaynaa haddii Alla yidhaahdo oo miisaaniyaddan ay noqon doontaa inaan gobollada dalka caasimadahooda soo marno si bulsho weliba uga qayb qaadato, bulsho weliba ay taqaano kharashka gelaya iyo mashaariicda gelaysa iyo dakhliga iyada laga rabo, iyadoon samayn doono oo qaabkeenu ku dhisnaan doono sidii hore baanu sheegnay budget ah community participation budget.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa sheegay inay soo afjareen cabashooyin ka soo yeedhay kooxaha kubadda ee ku ciyaara magaca wasaaradda maaliyadda. Wasiirada oo ka hadlaya arrintaasina waxaa ka mid hadalkoodii.
Saaka halkan waxaanu wada joognaa xafiiskii wasiirka wasaaradda maaliyadda, annaga iyo tiimkii wasaaradda maaliyadda u ciyaari jiray. Waxaa jiray waxyaabo badan oo dacaayada oo laga fidiyey inaan mar aniga wasiirku ishayno, in mar wasiirka iyo tiimku ishayaan, waxyaabo badan oo caynkaas ah oo muddo in markii war la waayey war laga dhigtay, dabadeedna intii dambena lasii siyaasadeeyey, dabadeedna ninba meeshuu doono u dhigay. Waa annagaa wada joogna, tiimkii iyo wasiirkiina waa kuwaa wada jooga, aniga wasiirkii ee lahayd waa anaga wada joogna. Halkaa ciddii bele ka doondoonaysay bele dambe kama jirto, waa kuwa dhallinyaradiina, wasiirkiina waa ka halkaa fadhiya. Arrimahaasu sidaasay ku dhammaadeen.
Cidda aaminsan in xubno xukuumadda ka mid is hayso waa been, ma jirto mana jiri doonato, horena umay jirin. Wasaaradaha qarankuna waa wasaarado siman, hal ujeeddana wada leh. Dhammaan ujeeddooyinkaa loo aasaasay iyo siyaasaddii xisbiga Kulmiye dhinacay doontaba ha noqoto, hadday kobcinta dhaqaalaha noqoto, hadday shaqasiinta dhallinyarta noqoto, waayo macro economic markaa maqashaan shaqala'aanta ayaa ku jirta ama in lala dagaalamo shaqala'aanta. Shaqala'aantana iyo maxaan ku dhaha arrimaha dhallinyaradana wasaaradda sportska iyo ciyaaraha in lala shaqeeyo. Wasaaradda maaliyaddu waxay si dhow ula shaqayn doontaa, har iyo habeen ula shaqayn doontaa wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradaha kale qaranka iyo hay-adaha kale qaranka. Waxay u furantay oo la shaqayn doontaa shacweynaha Somaliland oonu nahay adeegayaal aanu nahay shacweynaha Somaliland oo intooda badan 75% ay dhalinyaro tahay ayaanu adeegi doonaa. Waxaan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, siyaasadda qarankani waxaa weeye hirgelinta siyaasadda xisbiga Kulmiye ama program manifestki oo number one ka tahay, maxaan ku dhahday, ama ay ugu mudnaan tahay, kuwa ugu mudan ay ku jirto arrimaha dhalinyarada.